Halkan oo ah wasaaradda amniga dowladda Puntland waxaa maanta lagu qabtay shir u dhameynayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo hay-adda UNDP. Shirka ayaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliiska qorshaha 5ta sano ee soo socota. Shirka marka uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, isagoo ka warbixiyey shirku waxa uu ku saabsanaa, isagoo sheegay in shirarka noocan oo kale lagu qaban jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiinse inta ay xiriirka u jiray dowladda Puntland loo soo wareejiyey magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland.
Raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda aad ugu mahad celinaynaa siday maanta nogala soo qayb galeen shirkan muhiimka ah. Shirkan wuxuu ku saabsanaa, waxaa looga hadlayay mashruuca horumarinta booliiska ee phase-kiisa labaad oo ku salaysan qorshaha booliiska Puntland ee 10-ka sano, shanta hore oo dhammaatay iyo 5ta sano oo cusub. Runtii shirkan waxaan ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ah oo ugu horeyso UNSOM iyo UNDP. Shirkan waa hore waxaa lagu qaban jiray magaalada Muqdisho, laakiin inta Puntland ay qaadatay go'aanka ah inay beesha caalamka gaarkeeda ay ula macaamisho, waxaa loo soo raray Garowe. Wasiirka amniga dowladda Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakin ayaa shir guddoominayey. Waxaa ka soo galay portfolio rule of law managerka oo UNDP iyo saraakiil kale oo ka socota UNSOM. Sidoo kale waxaa jooga wakiilka Puntland ee UNDP Muse Ducaale, taliska ciidanka booliiska, wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud iyo weliba waxa weeye agaasimayaasha wasaaradda. Runtii waxaa aada lagu falanqeeyey sidii mashruucan phase-kiisa labaad Puntland uga faa'iidaysan lahayd, qaybna uga noqon lahayd. Muddo dheer uu shirkan saacadaha uu socday, waxaa leesa afkartay in Puntland gaarkeeda loola macaamilo, mashruucaasna uu dib u bilowmo, shaqaduna ay socoto insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badanna Puntland uga faa'iidaysato iyadoo laga faa'iidaysanayo booliiska Puntland. Shirkeenna maanta intaasuu ahaa. Waan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda sida sharafta leh nagala soo qayb galeen, waana mahadsantihiin.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.